Axmedow bilow malaaqa.
Aniga cidda weynaa sheeg.
Waa isaga, waa Sayid Cali waay. Alla kuu duceeya.
Duca ma rabi.
Shukran.
Furama. Maana halkaan aayadgeedi waa qaadatay baasha haddii qiimaha ku ekayd.
Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kasoo qaybgalayaasha shirka oo isugu jira dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo haweenka, kulligii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ugu horeeyo malaaqa iyo akhyaarta meesha fadhido dhan. Salaan kadib, shirkan wuxuu ku saabsan yahay maanta oo la isku yimiday oo ka dhacaya guriga malaaqa beesha Galmaax Yunis, wuxuu ku saabsan yahay aayaha ummadda iyo ka talinteeda iyo waxa ay ka qabaan dadka degan gobolkan Banaadir oo loo yaqaano oo ma taqaannaa Soomaalida ay ugu timid lana ay degeen kuna ay soo dhoweeyeen, haddana ay ogol yihiin in lala dego layslala noolaado. Ayaan waxaan ka hadlaynaa mar kadib marka ay dhacday in iyaka nolosha loo ogolaa waayey. Arrintaasaan ka hadlaynaa oo ku saabsan dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir intaba. Dowladda dhexe xuquuqdii aan ku lahayna kamaanan helin oo jiho walba leh. Gobolka Banaadirna sidoo kale kamaanan helin. Gobolka Banaadir oo la og yahay dadka dega oo Soomaaliyeed inay dad ugu yimideen oo dadka ugu yimideen dadkan gogasha Soomaaliyeed ah ay yihiin oo aan laga tixgelin marka horeba, iyo isla hadda laftigeeda oo dowladdii markay intaan soo gaarto aan islahayn waxba uun isbedeli doona, haddana heerka la joogo aan dareensannahay, haddana la wado gobolka Banaadir dad metelaya oo ka qaybgelaya ma taqaannaa maamul goboleedyada oo dad kale in loo wada aan hubno. Taasna waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe iyo gobolka Banaadirba, waxaan u sheegaynaa xuquuqda noocaasa annagaa iskale, cid nala lama jirto. Maxaa yeelay Soomaalida inteeda kale xubno way ka noqon karaan, laakiin in iyagu ay noo doodaan ambay gobolka u doodaan xuquuqdeeda dadka iskale waa la yaqaanaa. Dadka deegaanka oo xoolaha soo geliya, dhuxusha iyo caanaha soo geliya, qoryaha soo geliya, cawska soo geliya, lana canshuuro, 70% dadka degan magaalada Muqdisho iyagu ah ayaa ma taqaannaa mudan. Waxaan u sheegaynaa dowladda arrintaas inay ka fiirsato oo meel arrintaas meel fagaaraa oo la og yahay wax lagu kala weydaarsado, laakiin si qarsoodiya aan wax lagu bixinin. Caalamkana waxaan u sheegaynaa, United Nationka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa iyagana in annaga raalli aanaan ka ahayn waxa soo dhacayoo dhanba, laakiin aan islahayn mar unba ha xasisho dowladdu, dowlad ha dhalato aan islahaynay. Haddiise weli la rabo in xuquuqdeena lagu tunto, raalli kama naqanayno, waana ka jawaabaynaa. Weliba banaanbax oo dadka meeshaan degan lagu ogaa karo iyo dadka oo mataqaana arrintaas ka soo horjeeda ayaan mataqaana aan muujin doonaa oo caalamka o dhan laga fiirsan doono hadday sidaa kusii socoto. Dowladda dhexe waxaan uga digaynaa in gobolka Banaadir wixii laga qabanayo, Banaadir cidda matelaysa waa inay noqotaa dadka deegaankan. Banaadir waxaa u madaxa, sida la og yahay, oo dhaqan ahaan u madaxa malaaqa oo hadda garabkayga fadhiya ayaa u madax ah. Dadka kaleeto ee yimidna Banaadir lagama faquuqayo, dadkay ka mid yihiin, Soomaaliday ka mid yihiin, ma diideyno. Laakiin anigaa imid, anigaana Banaadir hogaaminaya iyo aqoonsi la aqoonsanayo dad ewelba badda ku yimid oo dhulba aan lahayn, annagoo heer Xamar lama dirirsanin, dadaan la dirirsannahay ma aha. Laakiin haddana runtii markii loo hadlayo, Dad yimid waayo Xamar soo degay waayo. Xamar waa la soo dejiyey mise soo degeen? Dadaan dhulka iska lahay soo degeen. Ma iyagaa xaq le marka? Annaga xaq ma lihin miya? Xamar lama Banaadir wax ma lahan, xuquuq ma lahanti oo Xasan Sheekh bilaabay ayay dowladduna weli wadaa. Mana qaadanayno arrintaas, aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Arrimaan raalli ka nahayna ma aha. Banaadir xuquuqdeeda waa in la keenaa, haddana xuquuqdeeda waa inaa mataqaanaa oo dadka iskale ou naqayaa. Wax badanaan ku soo celcelinay, wax badanaan aan sheegnay. Waxa aan qabnaa wax oo makarofon deeqo amba canjal deeqa ma aha. Dowladdu waa inay arrintaas nagala dhiilgaraysaa oo aan iska aragnaa dowladda. Annagu dowladda ma taageersanin, ma dhihin, mana dhahayno, laakiin waa ka soo horjeednaa qaabka wax u socdaan. Qaabaan qaadan karna ma aha. Aad iyo aad iyo aadaan uga mataqaana ahaan yani waan ay noola xun tahay. Maxaa yeele dowladda waxaan u malaynaa wuxuu inay shirka yihiin, waxaan u malaynaa waxa inaan xuquuqdayna ku lahayn. Annaga xuquuq Soomaaliyeedna waa leenahay, xuquuq deegaanna waa leenahay. Ninkaan saas aan nagu rabinna marna ma taageerayno, canshuurtayna xataa ma siinayna markaas haddii nagula geeyo. Laakiin weli warkaas waa noo dambeeya. Waa mahadsantihin. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Maanta isugu yimideen oo ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha dhaqanka iyo haddii Ilaahayd maaho bulshada qaybaheera kala duwan oo ka dhacaya guriga Malaaqa Xamar iyo Xamardaya, Malaaq Cali, Malaaq Maxamed, Malaaq Weheliye. Waxaan uga cabahaynaa cadaalad xumada ay dowladdu nagu samaysay oo ayu naga cunaqabataysay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha, ununkoo ah gogosho ummadda Soomaaliyeed oo haddii Ilaahayd maahu ina mudnaan gooniya lahayn oo saa'ida lahayn, inaan Soomaali in wax la qaybsanno haddana mudnaan nala siiyo unun lahayn, maadaama gogosho unun nahay. Iyaa dowladdu waxay nagala tasha waysay gobolka Banaadir amba Xamar oon ununku gogol u nahay ummadda Soomaaliyeed inay nagala tashatay dowladda diiday. Markaasay dad ka yimid ku xushmay haysaa, dadkuu dhashana waa ku reed wadaa. Marka saas darteed waxaan leenahay oon u sheegaynaa dowladda, haddii gobolka Banaadir tallaabti la qaadaayo mid ununka nala kala tashada ayuu ahaa weyso, waxaan diyaar u nahay waddo kastoo lagu imahayo inaan banaanbax ka samayno, oon degmooyinka Xamar ka samayno, oon Balcad iyo Warshiiq iyo Raagaceelle iyo 180 kilomitro Cadala jiraa inta ka sokaysa ununkaa degan, ilaa Jawhar inta ka sokaysa oo Afgooya ku tagta ununkaa degan. Haddii Ilaahayd maaho inaan banaanbax suubayno, haddii Ilaahayd maaho sidii lagu soo galo Xamar amba looga baxana dhibay dhalaysa mani Ilaahaydmo. Haddii gobolka Banaadir nala kala tasho waayo oo cadaalad xumada laga tallaabsan waayo, waxaan idiin sheegayaa diinta Islaamku waxay qabtaa lama shiikh guri hadday isugu timaad, halka saaxiibulbeyd ahaa dadka dushiya, halka yimid waa la dushiyaa. Warma iyo noo timid inaad madaxweynehi isuga idin hogaamaad ununkin aad haddana ununkina dushaysiin. Waxaa waaye diinta Islaamka waafaqa, qaanuunka caalamka u yaallahuna ma qabyo, diinta Islaamkuna ma qabto qaabka gobolka Xamar lagu hayo. 60kii Soomaaliya haddii ay gobonnimada qaadatay oy gumaysiga ka xorowday, saddex walxaatay isku darata Soomaaliya: dad iyo dal iyo dowladnimo ay isku darata. Walax federaal la yidhaahaa la keena, labadii isku ilaasho waysa waa kala soocataahe. Cid walba gubernatoreer iyo waa madaxweyne tira iyo meel geysata. Ununkana haddii Ilahayd maahu maamul goboleedkiina nalooma ogolaan oo waa nala hor taagan yahay. Gubernatorehaynina haddii Ilahayd waa madaxweyne lama dhihin, asoo waaga gubernatore jooga. Waxaana nahay dadkii ummadda Soomaaliyeed gogoshu hayana. Waa cadaalad xumo arrintaas. Qaraamada Madoobeedna waxaan u sheegaynaa maaragtay inaan walaxaan moognahay laga samay karin, yaan fidno la samayn, yaan shacabka la kicin. Haddii Ilahayd maahu walaxaan moognahay Xamar lagama samayn karo, gobolka Banaadir lagama samayn karo saacaddan laga bilowdo. Saasaan iyo Qaramada Madoobe usoo jeedaynaa. Dowladdana waxaan ognahay 17-ka degmo ee Xamar iyo dekada iyo ayraboorka dhaqaalaha laga soo baxa gobollada Soomaaliya loo qaybshaa, dadkii deegaanka u dhashana waa ku qadsan yihiin. Haddii Ilahaydma waa ognahay asaa mugaasaa waxaa la isleeyahay idinku kicin asaa lagu kaala laalusha degmo waxoorina gaaray ka dhigteen, hadday ahaayeen ayraboor iyo hadday ahaayeen maaragtay iyo deked Iyo beledkoori wixii ka soo gala gaaray u muusheen, kuwayna waa nala muusha. Xamar lama kala lahaa la yidhi. War xaggay ka timid? Waxaan u sheegaynaa qariiradaan haysanaa, ciddi reedayna ka dhawaaqi karta oo Soomaaliya. Ma diidanin in Xamar caasimad yahay oo caasimad Soomaaliyeed yahay. Cid walba sacbo furan aan ku soo dhaweyhaynaa haddii ilahayd maaho, kaligaynana yani kuna nacfi mayno oo waa ognahay, laakiin xaquuqda mahaan ka lahay inaan nala ka xaqiray. Haddii ilaahayd maaho, waxaan leenahay waxayna hanalo kaga dambeeyo oo caasimadda waxa laga qabaayo Wacdaan Ismaan iyo Galmaax Yoonis aad deegaanka iska lahay. Waktigii Talyaanigu dalkan gumaysiga usuku haystay lama irdoodow lahay, lamada irdoodna lamada cidoodaa ka soo geli jirta. Haddii ilaahayd maaho, irid saddexaadna ma lahayn. Heer Xamarna iyagoo dooma ku socday noo yimideen. Xasan Geedi Abtow kaaba qabiilkii caqiilkii oo dalkan xukumi jiray mugow u ogolaaday doomanka ka soo degay jireen, doomanan martoor lahaynay ganacsi ku keeni jireen. Cawadiin waxay ku hoya jireen doomankoora, maalintiina bannaankay wax ku gadan jireen. Haddaan isbarannay aan u ogolaanay inay haddii ilaahay maho banaanka oo unu iskula hoyano, iskula hoyashadiyaa muggaas Xamar ka soo bilowday. Dadkan kaloo haddaan Xamar ka buuxana cidba sida shirkay timid waa la ogyahay. Ciddi rag ah oo qariirad haysata reedda nagala soo rogsato. Qaramada Madoobedna waa hortegaynaa, haddii dowladdana waa hortegaynaa, hanala xisaabtanto cidda wax haysata. Ciddan wax haysana gadaashayna ku soo faysha ununkaa ogole. Aadaad u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yimid oo nabadoonada, siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshada, haweenka, dhalinyarada, dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaan dabadeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa idin salaamay. Maanta muhiimadda halkaan isugu nimano waxa weeyaan,
Anigoo malaaqe ah.
maalmahan gobolka Banaadir waxaa ku soo batay, ku soo kordhay arrimo fara badan oo loo baahan yahay in laga hadlo. Arriminkaasoo ah dhinaca ku khuseeya dowladda dhexa iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka waxaanu leenahay maamulka gobolka Banaadir, wax kasta oo nidaama oo jadwala oo ama ma taqaannaa wax la sameynayo ama wax la magacaabayo ama wax ma taqaannaa bulshada ay leedahay, waa in bulshada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhaqanka laga qeybgelshaa, ay tala ku lahaadaan. Waxaana tala ku lahaynin oo aana ogeynin, annaga raalli kama nihin, mana ogolaanayno, mana qaadanayno. Waxaan kaloo aan ku darayaa oo baaq ah u dirayaa dowladda dhexa, khaasatan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayra. Waxaa leeyahay ummaddan gobolka Banaadir degan xaqooda iyo xuquuqdooda waa la duudsaday, dhulkiyaa lala gelshay, dowladdiyaa kow ka ah. War ummad jirto oo ma taqaannaa qowmadi jirto oo dhaqaalaha 70%-ka dhaqaalaha waddanka ka imaanaya dowladda ay maamulayso, cunayso, ummaddii laga qaadayo in hal wasiir laga waayo, wasiir ku-xigeen laga waaye, taladii haddana agaasimiyaal la waaye, safiiro la waaye, wallaahi wax loo dul qaadan kara ama la qaadan kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, dowladda waxaan u sheegaynaa, golaha wasiirada, baarlamaanka, ee labada aqal iyo ma taqaannaa xukuumadda, war waxaa wadaan waa cadaalad darro, waxaan qaadan karna ma ahan. Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay, waxa kuu sheegayaan ummadda kuu imaanayso, wax kuu sheegayso taladooda inaad qaadato waxaa ka fiican ummadda oo bulshada, siyaasiyiinta ama ganacsatada ama dhaqanka, waa inaad taladooda qaadata. Hadda ka hor maalin maalmaha ka mid ah yaa tala kuu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo? Ummaddan taladeeda haddaa cadaalad ku hogaamiso, ummaddan taladeeda cadaalad haddaa ku humayso, dowladdaada way soconaysaa. Ama cadaalad darrada oo gobolka Banaadir ka jirto oo xuquuqdii gobolka maamulada ee lahaayeen laga waaye, walax oo na dhibayaan loo dulqaadan kara ma ahan. Annaga ma qaadan karno, mana yeelayno, mana aqbalayno, sababtoo ah dowladda dhexa, dadka gobolka Banaadir, khaasatan dadka oo originaalka ama sukaanul asliyiinka ah, wallaahi way xuquuqdooda dhulkii bay la gashay. Dowladda Xamar dhibaatada ka jirta oo ka taagan oo amni darrada sababayso oo cadaalad darrada keenayso oo ummadda inay baaba'do oo ummadda inay ma taqaannaa barakacda keenayso, waa cadaalad darrada, xuquuqda oo lagu tumanayo, dadka la liidayo, dadka xuquuqdooda loo ogolaynin aa u sababa Xamar inay degi weyso. Wallaahi saddex magax Ilaahay baa ku dhaartay, Xamar xuquuqdeeda haddaan la keenin, Dadkan ummadda xuquuqdeeda miiska aan la saarin, waxay xaq u leeyihiin ama dowlad dhexe ha ahaada ama maamul gobol ha ahaata, haddaan la siinin weligeed Xamar nabad ka imaamayso. Waana ogaanaysaan, Farmaajo dhegiisa waa inuu fura, Khayro waa inuu dhegiisa fura, albaabkiina lama soo geli karo. Xildhibaan maataa lagu leeyahay, wasiir maataa lagu leeyahay, odayaasha dhaqanka waa hilmaamteen, salaadiinta waa hilmaamteen, odayaasha ummadda Soomaaliyed waa hilmaamteen. Talada ciddaa ka qaadanaysaa ma garanayo. See dal u hogaaminaysaan? See ummad u hogaaminaysaan? Ummadda dhaqanka, salaadiinta haddaa la tasha weysaan, idinkana meel gaari mayseen. Halaag iyo burbur iyo halaag baa idin dabakacaya. Annagana docdeyna waxay ahaanaysaa maalin maalmaha ka mid ah ummadda Soomaaliyed waxay u baaqaynaa, waxaa ogaanaysaan xukunka aad jeceshihiin, xukunka Ilaahayaa si cajiin tin laga siibaa Ilahay idinga dhex saaraya. Haddaa anagana xaqirtaan, xaqayna waa diideen, xaqayna miiska soo saara, Ilaahay ka cabsada, madaxweyneha Ilaahay ka cabso, ra'iisul wasaare Ilaahay ka cabso, xukuumadda dhammaantood waxaa leenahay wax ana xuquuq ama tale aan ku leenahay ma jirto. Qaramada Midoobay waxaan leeyahay gobolka Banaadir walaxaan tale iyo go'aan aanu ku lahaynin, wallaahi inaanan wax laga samayn karin, walaxaan aqbali karna maana. Wax kastoo gobolka Banaadir laga samaynaya haddaanan tale ku lahaynin waa kaloos waaye. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Furama. Waana waa qaadatay baasha haddii qiimaha ku ekeyd.